Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugay goobta. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha wakiilada soo xaadiray. Mar saddexaad waxaan ahay Maxamed Yuusuf Cali, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ugu horreyn codsanayaa inaynu horta marka hore Ilaahay ka baqanno, Nebiga Maxamed ku salino salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dad islaam waynu nahay. Mar labaad wasaaradda gaashaandhigga, ujeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee lay magacaabay, waxaa naga go-an inaanu dalkan, haddii Ilaahay nagu simo muddaxileedkayaga intaan joogo, inaanu kaga shaqayno si nabada, dhammayno Ilaahay idankii shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha jira, annagoo u raacaynaa nidaam dib u heshiisiineed iyo wada hadal, iyadoo aan mar qura aanan ka muddo dhigsanayn inaanu ilaalino xuduudaha iyo territoryga Somaliland. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid a inaanu reform ku samayno ciidamada qaranka, iyadoo aan u raacayno sida ku cad qorshaha qaranka iyo buugga xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in ciidamada qaranka loo helo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran. Dhammaan qorshayaashaasi waa qorshayaasha dhow aanu isleenahay haddii aan la idmo wax kaga qabtaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka Ilaahay idinkii. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo ka mid ah.
Soo gaabi, waxba male. Su-aal ma jirtaa? Ka jawaaban, soco, soco.